Yidhahdo Garxajis baa madaxa ay wada saaranayo, xooggii soo dhaweynaya. Marka laga reebo abtiyaashay Ciise Muuse mooye, hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelkan gurido cidi ka soo saarto, hooyaday faamiligoodii kuwaas waxay ku yidhahdeen Berbere ka soo deg, bahba ka soo degeen Hargeysa. Gabanimo ma garatay? Inaadeer waa dad goba, inaadeer waa dadaan cuqdad lahayn. Inaadeer halkaa maxaa iminka idinka baxay? Ilaah baan idinku dhaariyey, waa waxan waxa lagu haysto. Haddaad maqasho ina Moogaa la haystaayo Nuux Ismaaciil baa haystaa, waxay ku haystaan waa intane. Bal adigu intan macnee oo halkan kusoo qor waxay tahay macnaheedu. Waa madaxweynaha mustaqbalka, waa madaxweynaha mustaqbalka ina Mooge. Qof waliba wuu og yahay, ha ogaada nin Mooge. Annaguna haddaanu Makaahiil nahay, waxaanu nahay, waan ku faanayaa, haaf Garxajis. Aniga abtiyaasha Ciise Muuseba xoog bay noo dhaleen nimankan, xoogna waanu isu dhallay. Habar Jeclaana nimankan xoog bay isku dhaleen. Habar Jeclaana haddaanu Makaahiil waxaanay reerka quree Sacad Muuse orodoo soo arag Jibraaba koriyo. Miyaad aragtay Habar Jecla isdhalay? Maya. Miyaad aragtay muxuu ahaa Nuux Ismaaciil kaliyo Habar Jecla isdhalay? Maya. Miyaad aragtay Sacad Muusaha kale iyo Habar Jecla isdhalay? Maya. Miyaad aragtay Sacad Muusaha kale iyo Garxajis isdhalay? Maya. Marka laga reebo Ciidagale iyo Nuux Ismaaciil baa midhar yar isdhalay Hargeysa gudaheeda. Annagaa uga badan Ciidagale, annagaa uga badan, annagaana Garxajiska uga badan. Haaf Garxajis baanay haddaanu Makaahilnay. Wallaahi dhiiggaanu u shubayna xisbiga Wadani, mulkiilayaashaanu nahay. Weliba annagoo saa og ayaa intuu la hadlay Ciro Xamarjiyo madaxdayadii ayuu yidhi ii kaadiya idinku. Annagii Habar Jeclaba waa nala hadlay. Soo iminka Habar Jeclana lama yaabana. Habar Jecla maxaa xilal fiican loo siin waaye? Wadahadal baanu ku fadhina anagu inaanu la kicino oo meesha la nuurino. Anigu adduunuma sida Nuux Ismaaciilkaa imaan kale anagu uma yaacayno adduun iyo boob na dad goba baana anagu rag xurmaa deeqda. Wasiir ku-xigeen baanu qaadanay, ka war hadda waa Makaahil oo dhan, waa Xamarji. Hadda mulkiilayaashaanu hayn waad ogeyd, iyadoo ay Xuseen Abakorkaa nijaasta ahee Muuse Biixiyo Nuux Ismaaciil ay saa noo eryanayaan oo kolba inta Xamarji la xidhayay waad arkaysiiyo madaxda Makaahil kolba ee kolba xilna laga qaadayay nacayb Garxajis darteed, iyadoo Garxajisna lagu riixayo. Haddana miyaanu dudnay? Nuux Ismaaciilkii jaqaaqofka ahaa ee dulliga ahaa baa wasiirkii la siiyey maaliyaddan. Gun waa gun. Markaasaa weliba iyagoo macaankii qaatay ayaa haddana ku leeyihin Garxajis baa riday Muuse Biixiyo, Garxajis baanu dhulka ka taagayna. Alla wuxuu gunsanaa waa gun. Inankaa yaree sharaftiiyo haybadda le inadeerkood Solteego ayaa xaaraan iyo xalaal labadaba cunay, xaaraan cunay oo xoolihii ogoonta dhacay oo masaakiinta dhacay oo fooqaaq adduunka oo dhan gurya ka dhistay. Maxay ula xisaabtami waayeen? 8 sano, 10 sano u baabaasaday dalka. Dee waa Nuux Ismaaciil. Muuse Biixi baa hantidii ummadoo dhan qaato, inamadiisa Kanada iyo Maraykan bay maanta bisniisyada ugu waaweyn ka bilaabeen, uu meel walba u xidhay. Shalayna ina Cabdi dameer buu ahaa, dameer buu kusoo galay magaalada, waa la ogaa. 7 sano ka hor odaygii Abko Isbeer Baare Ciise Muuse ayuu halkaasuu xisaabiyo ahaa, uu joogi jiray, shaqaalu ahaa. Maantana waa millionaire. Maxaa loola xisaabtami waaye? Maxaa loo soo qaban waaye? Maxaa beertii Cismaan Dacas buu dhacay odaygii Habar Jeclo ee Geed Deeble ku taalay? Hadday Nuux Ismaaciil aan ibna xaaraamiin aan ahayn, maxay Muuse Biixi u soo qaban waayeen ee la xisaabtami waayeen ee odayga miskiinku beerta ka dhacay loogu soo celin waayey beertiisi? Waxaan la yaabanay nin asxaabtii ka mid ah ayaa rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam ayuu wuxuu ka soo noqday xarbulbeder.
Dagaalkii Beder buu ka soo noqday. Dabeedna iyagoo aada u gaajoonaya ayay beer soo dhex mareen. Dabadeed nin asxaabi ah ayaa waxaa jiray ayaa markuu dagaalku intaanay dagaalka u dhaqaaqin ayaa gabadh baa loo meheriyey. Rasuulkaaba gacantiisa ugu meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa markii loogu meheriyey gabadhii, meherkeeda dhacay, isagoon gurigii ku hoyan ayaa nin waxaa jiray asxaabta ka tirsan oo bahal afuufi jiray ayaa la sheegay in dagaal la gelayo. Ninkii isagoon gabadhii aan afkaba saarin ayuu faraskii heensaystay. Wuxuu raacay asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii bay soo galeen, mudday maqnaayeen, way soo noqdeen. Aad iyagoo u gaajoonaya oo luunku ku wareegsan yahay ayuu ninkii asxaabigii beer soo dhex maray. Beer ay soo dhex mareen oo nakhal timiri ka baxaysay ayuu xabad timira intuu iska eegay da kuwii kale ayuu xabad timira qaato, markaasuu cunay. Timirtii uu cunay ayuu gabadhii dee xaaskiisii habeenkii la kulmay, ilmaha u calool galay. Dabadeedna waxay rasuulkeena Maxamed salawatullahi aleyhi wasalam waa loo soo marka uu malaku Jibriil u waxyoonayo hoos buu u foorarsan jiray isagoo asxaabta la fadhiyo. Marka intaa loo sheegay ayuu madaxa kor u qaadi jiray. Markaasuu yihi, "Hebel maxaa u dhashay?" Markaasaa la yidhi, "Wiil." Marka waa loo soo waxyeeday inuu ilmahaasi aanu xalaal ahayn. Hadda u fiirsadaa. Dabeedna intii buu sheegay. Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii, subxaan Allah, se wuxuu jiraa ninkii baa loo tagoo ka maqnaa marka oo markaasaa la yidhi, "Waryaa, bal warano niyo, ilmahaagu maxaad samaysay? Ilan rasuulkaaba kuu dhisay gabadhan oo waa ini hebel hebele, ilmahaagu siduu xaaraan ku noqday?" Dee garan maaye, mar hadduu rasuulka Ilaah yidhi waa loo soo waxyoodo, waxbaa jira dulo, maxaan sameeyey? Gabadhii buu tegey. Nayaahe, naa miyaad galmootay? Naama ninbaa waa xanaaqay asxaabigii. Naa maxaad samaysay? Gabadhii buu dili gaadhiba. Igu yeedha buu yidhi. Markuu horta waa baxsaday, duurkuu galay. 3 wiig markuu maqnaa baa la soo helay. Wuxuu ku yidhi, "Beertii hebel ee aynu soo dhex marnay xabad timira ma ka qaadatay oo ma cuntay?" Haa buu yidhi. Subxaan Allah, bal hadda u fiirsada, yaa Ilaahay unbaa qalbiyada dadka og. Xabaddaa timirtaad cuntay, kadibna habeenkii gabadhaad u galmootay, aan anigu gabadhii aan ku siinay ee uu ninkani dhalay asxaabigii ayaad u galmootay. Galmadii aad u galmootay, maadaama timir xaaraana aad cuntay, ilmahaagu saasuu ibna firaash ibna xaaraan ku noqday, uu garac ku noqday. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal mathaalkaa, bal Soolteego oo Nuux Ismaaciili waxaa calooshu la weynaatay, waa xoolii ummadda. Siduu saa u cunayey, xaaraanta u cunayey, hudheello waaweyn ka dhistay. Bal inaadeer waa kuwa Nuux Ismaaciil. Alla nimanku xaaraan jecelaa waka. Bal hadda imise nin ma idiin tiriya? Bal hadda inta nin ee Nuux Ismaaciil ee dalkan baabiisay ma idiin tiriya? Xamarji bay beri intuu ayay raashin buu xadayo, ma ogola makaahilka. Alla neceba nimanku waa dayuusiin, adduunka makaahil bay igu neceb yihiin. Waa tii lagu waayey kiiska isagoo barasaaba, isagoo ma noloshiisa hadda inantuu qabaa waa Nuux Ismaaciil. New head xataa hablahan naagahoodu xataa qiimo lama leh, hablahoodu qiimo lama leh. Ninka inanka guursadaa waa dhimanayaa, in lagama guursado maaha. Inan buu qabaa. Qodhaaye xadaa tala guud bixiyo tolka oo maxaan ku talax tegay walaal? Runta runtu fanta maaha. Bal iminka Ilaah baan kugu dhaariyey, caruurtuu dhalay Solteego ilan xabad timira ayaa ilmihii uu rasuulkeenni Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu garac yahay ninka asxaabigaa lagu yidhi. Bal waaye Solteego wax alla wixii ubad uu dhalay soo ibnu fresh wada xaaraan maaha. Ila mar hadday diinta caynkaa tiri, ilan agoontii buu dhacay, wuxuu gurye ka dhistay waad ogeyd, wuxuu xaaraan dhacay waad ogeyd. Bal kaasaan la odhan nala xisaabtan oo naqanci. Kaas iyaguu ka dhashay, Nuux Ismaaciil buu ka dhashay.
Okay, inan nin kalaan idiin sheegaya. Wallaahi ina idin yaabay haddaan idiin tiriya inta ninee Nuux Ismaaciil ee dalkan baabi'iyey ee xaaraan waxa ay fooqaq dhisanayaan waa wada xaaraan. Salaadana masaajidkay kaaga horeynaya. Bal iminka ninkan shalay maxkamad bay saareen aanay xaq ugu lahayn. Weriyayaal mar shacab ahaan buu qanciyey, hudheel buu qabtay, wuu qanciyey, way joogsan waayeen. Haddana wariyayaal bay u soo dirteen fataaliina oo lacag la siiyey, way ku waayeen. Waa miskiin. Waxay dhahaan guri 6 milyana waxaad dhisatay, guri half milyanaad Berbera ka dhisatay, oy sawirka soo photocopiyeen, way ku waayeen. Waxay yidhahdeen gaadhi baraada maahe noocan u dambeeya ee GMC dee Maraykanka oo qaali oo 120,000 la siiyo, 200,000, oy soo sawireen, waa gaadhigay wareejiyaan Nuux Ismaaciilku, kaasuu iibsaday bay yidhahdeen. Mabalihii buu yidhi anu gaadhiga. Daacadnimada eeg, Ilaah baan kugu dhariyay. Ka yaree la yidhaahdo Siciid Jaamac ayaa yaqaana. Siciid Jaamac waa Nuux Ismaaciil, dowladda hoose ka shaqeeya. Siciid Jaamac aan idiin soo dhigay suga, waa kane. Toloniyo ma xagga kalean ku koobiyey? Inaadan xaggeen ku koobiyey? Waa kan isuga. Waa kan, eega, Ilaah baan idinku dhaariyey, eega Soltego, waa ninkaa caloosha buurana nijaaska Nuux Ismaaciil. Eega iqarada weyne, waa ninka xaaraanta cunay, caruurtiisa zinada iyo qurunka ku wada dhalay, caruurtiisoo dhani waa ibni xaaraan. Dowladda hoose haysan jiray 10 sano. Wuxuu ka tegay wadankii, eega, isagoo wadanka gebigiisi waka wadanka gebigiisi wuxuu ka tegay isagoo baaba'ay ayuu ka tegay. Maaragtaan, isagoo baaba'ay buu ka tegay wadanka, wakaa wada xurfadaha ah, lacagtiina wuu cunay. Okay, Muuse Ehlonaarna waa kan, eeg, Muuse Ehlonaarna waa kan, waa kan Muuse Ehlonaarna. Eeg wadankii uu ka tegay, eeg oo dagaal ka socdo oo kala wada go-an uu baabiyey buu ka tegay. Labaduba waa Xuseena Bokor, waa nimanka doonaya aniga xaqa igu kaalay, baadil aniga igu iman, baadil iguma arkaysid. Bal labadaa ninba waa Xuseen Abakor, kana waa Nuux Ismaaciil, kana waa Saliid Ismaaciil. Labaduba dalka way dhaceen. Miyay cidinla xisaabtamaysaa? Maya. Ina Mooge maxaa daba dhigaysin? Jawaaboodu suy maxay ka doonayaan miskiinka? Waxani muxuu ahaa?
Waar Samofale, Samofale, waa ku salaamayaa.
Khayre waa kuma?
Waa futadii aabbaha, tuug iyo tuug baa tahay, magaalooyinka dhaca, ayb iyo galaa tahay, aan xishoonayn, aan waxba isku falayn, wax quraca.
Waa wixii, waa reerkii, waa Nuux Ismaaciilkii, waa wixii oye. Aniga ohin waxba igama qahaysaan. Anuu cadaymihiinaan soo dhigaya. Waxaa tii nijaas baa tii nijaas. Soltega iyo Muuse Ehlunaar, laba ehlunaar weeye. Iminka lacagta ugu badan ee ina Mooge lagu eryanaya bixinaya waa Soltego. Qofka labaad ee bixinaya waa ninka wakaaladda biyaha haysta ee isaguna Xuseen Bokor, waxaa la yidhahdaa ina Cali Daarood, waa nijaas. Bal u fiirsada, maxaa lacag lagu bixinayaa? Inankaa Hargeysa iska leh ee awlaad alcaasima ayaa la bahdilaya. Garxajisna talaan siinaya, Garxajis anu Garxajisna hal talaan siiyo. Garxajisow, talaan idin siinaya. Ilaahiina haddaad taqaanaan inaadan ii duuba intaa, inaad ii duuba. Ina Cali Daarood weeye, aygaygu dhalay, waa saqajaan, waa ninka liqay kaalintii lacagtii 75-ka milyan ahayd ee doolar ee loogu talagalay in Hargeysa biyo qabow iyo biyo kulba lagu geliyo.
Waa ninkii laqay. Lacag kaloo Baxrayn soo dirtaa jirto ahayna 50 milyan. Lacag kaloo ay Gadar bixisaa jirtayna intaa lamid ah. Waxaasoo dhan isaga iyo Muuse Biixi baa laqay. Waa Xuseen Abakor, ehlunaar, ehlunaar dhali weye. Dadkan waa dadka doonaya inay nagu guuraan maanta oo ay yidhaahdaan: "Ka kacaay Makaahilo, adeer baad nootiina, ka kacaay Jibriil Abakorow, ka kacaay Balanballayey, Ciise Muusew, ka kacaa walbaa loo jeedaa yahu." Waa kaa madaxweynaha mustaqbalka, waa kaa inanka eryanayaan, waa madaxweynaha mustaqbalka. Eg quruxdiisa, maasha Allah, siduu xaragoonaya, noloshay u quuri laayin. Cirana waa kaa waraysanaya, noloshay u quuri laayin. Aabihiin xaasidnimada ka wasan Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciilow, gun gun dhashay. Midda kale, Garxajisku waa gun, iyagoo xaqiiqda arkaya cidda ay cidda inankoodan haysata iyo madaxweynahooda cidda haysata, iyagoo arkaya ayay odhanayaan: "Habara walay, habara walay, naga dhimadee, habara walay, habara walay." Maxaa ugu boodaysaan? War hadduu Makaahiloon ka dhashay kibirkaa samaynayo, dhulka ka taaga Makaahil. Su garacan suldaanka ugu qorantay aan tuuray. Dhowr jeer baa halkan ka caytimay ibna xaaraankan, ibna xaaraan ku dhalay. Block qaado, block, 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 block. Shiinow, hadalka haddaad badin aad dayn weydo, waan ku tuuraya wallahi. Waa dhiiqaysatay talkaa waxu reeb, waa dhiiqaysi maaha. Waxaanaanu ka hadlaynaa waxa weeye, waxaanu badbaadinaynaa qoomiyad dhan oo Subeer Awal la yidhaahdo oo magacoodii lagu dawarsanayo. Magaca ayaga anaga laguma dawarsan karo. Reer ehlo xaaraan oo xaaraan ubadkooda ku koriya. Inan kaa yar baa la daba dhigay. Inan kaa yar waxay ku leeyihiin Subeera walow. Bal inaa Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaan ugu taaglahay, war Nuux Ismaaciilow, Xuseena Bakorkiina fuula, sinjiga hooyadiin wasay. Noo dhiga magacan Sacad Muuse, magacan iska dhiga, magacan Subeera wal noo dhiga. Sow rag ma tiida, wax iskama celinaysaan? Haa, car wakaasa Ciidagale, car Ciidagale, jilib yaroo reer Gobdoon la yidhahdo haddaan idinku soo fasaxo, wallahi waa laydin dhammaynaya. Gobdoon dhamal oo wallaahi iska daa reer Liibaan Ciise inaad idinku soo fasaxee. Nabadgeliya dadka. War waanu fahnay filinkan. Sanadka eega, sanadka eega, waa sanadku waa maxay? Caam 2025 weeyaan, 2025 weeye. Alla caynkane, alla Makaahilo Garxasbaaye, alla dagaalamaay, alla Garxasbaayna soo weeraray, alla balabalay Garxas waayo. Maruush ma miyaanay walaalahay ahayn? Miyaana war Soomaaliya oo dhan baan soo dhaweeyay anigu. Garxajis baa doonaysa inaad inacsiiso aniga ood iga dhigto cadow. La badatay waan tuuray abiyoose. Adeer, annaga Garxajis miyay Nuux Ismaaciil nagu diri karaan? Waa maya, naguma diri karaan. Reer yaroo kaariyoona qaada afar qofa oo gadiid iyo shirdoon iyo midda labaad inaan aniga laftayda Nuux Ismaaciilka niyo isku dara maaha. Wallaahi bilaahi, mararka qaar waan taraaraya. Horta reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle waa reer miyi oo wuxuu waa Xarshin iyo meel baas bay ka yimaadeen, waa nijaas kuwaasi. Laakiin reerka wax qasaya waa Nuux Ismaaciil. Haddana Nuux Ismaaciil yaa wax sii qasaya. Reer Axmed Nuux waa dad goba, shaashadaha kuma arkaysid, ma arag horta niyo anigu qaarka reer Axmed Nuuxaas waa iska dad goba. Reer Shidoonna iminka waabay xukuumaddaabay ka tirsanyiin oo waa kuwii, inkastoo iyaga laftooda waxay xadayeen iyo waxay dhacayeen dhaceen oo Nuux Ismaaciil xagga dhacniinka dowladda ka mid yahay, haddana daqiiqadii u dambeysay waa kuwii shir qabtay ee yidhi: "Waar dowladdaanu raacaynaa." De waa tan wasiirka la siiyeyba, maaliyaddaba iyagaa la siiyey. Xooshna dee kaaryoonaba qaadaba iyo intan waa naga daa hatiri makuwan. Reerkan wax waalaya ee wax qasaya waa reer Gadiid, Gadiid Madoobe.
Gadiid madow baa la odhan jiray aabahooda, waana dad wada foolfool xun. Bal iminka soolteegaha mayka buu marsadaay, wax fool xun buu ahaan jiray. Kan buurta fulee nijaaska ee deeqaafra loo bixiyey, keen kii caayayey ninkan ee kulahaa waa garac baleeg aakhiro, waa dad madmadow. Gadiid Madoobe aabahood gaajo u dhintay, gaajo Bulaxaar agtayda meel halkaasuu ku dhintay, buurta Almis agteeda. Makaayil baa ase xataa iyagu aasan kari waay. Eg yani xataa waxay maraysaa heer reer gadiid. Bal iminka inanta gooshayaa lacagta siiya waa gadiidkanun. Waxan yaa wata nijaasta? Laakiin magaca way la wadaagayaa Nuux Ismaaciil. Waxaan doonayaa anigu nacayb ima kiin haya, anigu idima necbi, laakiin intaad shir gashaan, Nuux Ismaaciilow, inaad tidhahdaan: "Waar waxanuu ismafala sheegaya waa rune, maxaa inaga khaldan? Waa maxay wuxuu ninkani inaga sitaa?" Anigu afayeenka guud ee Garxajis baanay. Anigu nin Makaahil aan oo laandheeraa, haaf Garxajis baanay. Haddaanu Makaahil nahay, 8000 oo awow baanu Garxajis dhallay. Agtaydana laguma dulmi karo, layguma ag dulmi karo. Garxajisow, idinkuna gunbaatiina, hal iska bedela. Mid waan ku farxay, guri uma iibin. Ma guri baa loo iibiyey? Guri uma iibina, biil bay siiyaan. Biilkana waan ogaaday waxa ayna taasi ku xiiqdeen nafta uga baxdaa waa $10 bil walba, waa maalin walba waa $10, waa $300 bay inantaa Nuux Ismaaciil ku gumaystaan. Waar gunyay guntu dhashay, ree Axmed Cabdallow, inantiina miyaa la waayey nin? Waa $300 bishi. Inantiina miyaa la waayey nin waxan intuu ka furdaamiyo biil caadiya u qora? Nin wuxuu waa wax liito. Etoobiya iyo meel baas ku dhashay ree Axmed Cabdallow. Nuux Ismaaciil baa bahdilay inantaa. Waa $10 maalintii waxay ku daasha, waa laysoo sheegay ay Nuux Ismaaciil ugu shaqayso. Waa nijaas. Mayagaa guri iibin kara Nuux Ismaaciil? Waa car ha u iibiyaan, car bal car aniga hadalkayga ha ugu iibiyaan. Iminkana inantaa waxaynu doonaa waa nin Garxajis inuu guursado. Kii furay walaal way kala tegeen oo carruur wallaahi ay keligeed korsatay haysataa. Xataa ma aqaano ninkeedu waayo. Waa balorta ninka furay iisoo sheega, waa qolaba ma Xuseene bakorkoodunbaa talow inaad yaa furay. Wallaahi Garxajis baa nin uga doonaya ilaa adeer Garxajis oo guursada. War kiray ku jirtaa niyow. Inaad yaa furay? Yaa ma Nuux Ismaaciil baa furay? Waa rabaniyo isma furina, waa dad gube. Arab baa furay. Or way kuwaalayaan kuwan anaga taga dee, balaayaad ku kala hadlaysaan. Warniyow gabadha adigu calaa kulli xaal culus culus khalad bay ku jirtaa, been iyo balaayaa loo soo sheegay. Waa wakaa gurigu wataa, waa kiro gurigu, waa kiro, waa kiro gurigu, waa lasoo cadeeyey. $30 bay ku daashaa baan kuri, waa $10 maalintii. Waxa ay Garxajis ku caayaysaa, inankaa miskiinkaa ku caayaysaa, ina mooge goosho nahoy gooshay xisho naa inaadan xisho, anaa adeerkaayo Makaahile xisho. Garxajis ma gaadhay sida waa gobta reer Sheekh Isxaaq xisho. Iminkana insha Allahu Makaahil baa nomar haddaanu kugu ducaynay, qaar Garxajisaanu soo wadnaa ku guursanayabe, ila waa madaxtooyadii bay galeen iminkee. Kan furay yuu ahaa goosha? Kan furay inkaarqabaha yuu ahaa ee caruurta dhalay? Kamana soo aq muuqdo carruurta, xataa iskuma soo sawiro. Waa inanuuna dee hablaan dhalo, waanu naxariisanayaa. Waa doqon maciidu intaa leeg tahay. Garxaajisaw maayar qiira wuxuu yidhi bay shalayta lahayd. Maayar qiira wuxuu yidhi, maxaad $10 baad ku daaraysaa? Iimaankaa la kaa qaadiye. Wallaahi waa Nuux Ismaaciil baa lasoo qoraya kaa furay. Waa gun, waa gun Nuux Ismaaciilku. Raali noqda Axmed Nuuxow, Axmed Nuuxow, raali noqda. Axmed Nuux waa gob, wallaahi gobta Nuux Ismaaciil waa Axmed Nuux. Ilaah baa og Axmed Nuux. Way la yaaban yihin. Beri baanu Nuux Ismaaciilka anagoo Makaahila baanu intaanu Jigjiga ka keennay iyagoo wada ayaanu Berbere geynay. Markaasay waxay fureen fucking straight.
Meelahan dhilooyinka iyo qurunku ay fureen. Yaa furay? Reer gadiidkaasaa furay. Kadibna Axmed Nuux iyo Makaahilkii iyo Ciise Muuse baa cadhooday. Waxaa la yidhi, war waxaan dhaqan maahe, maxaa xalaa? Dee Makaahilo adaa noo keenay baa la yidhi, carruurtan adeeru ahe kaxee. Dhegtaa intaanu soo qabanay ayaanu Bulaxaar keennay. Bulaxaar baanu keennay. Bulaxaar baanu haddana ka soo kaxayno, Hargeysaanu keennay. Gadiid Madoobe waa dulli. Waxaan iminka ninkaa maayarka eryanaya iyo waxaa caaya waa wada iyaga. Igu qaata Nuux Ismaaciil oo Axmed Nuuxow gobaatin. Way anigu niyo ma arkay reer Axmed Nuux nin caytamayo baraha bulshada ku jira, xataa kuwan kadeedan ee baraha bulshada ka qayliyo o dhan waa wada gadiidka un. Inkastoona waxba iska celinoo ay ina difaacdaa hayaan oo aanay docod lahayn oo gabay lahayn oo aanay waxba iska celin. Maayarkay jeceshay goosha oo mayadaa helaysaba, mayadaa helaysa. Waa maayarka horta way ku dabaqday inantaasi. Wallahi waxaan isiri inantaasi maayarka malaa sawirkiisu malaa gurigu u yaalla oo way ku nuursataa. Adduunka inankaasunbaa ammaan kala inantaa goosha. Iimaanka Alla ka qaad, maxaa daba dhiga ee ka helaysa ee faa'iida ugu jira? Maayar qiiro unbay iska odhanaysaa, maayar qiiraa caynka yidhi. Waryow nimankani war xishoodoo wax isku falo. Annagoo Makaahilaa idin arkayna, Jibriil Abakor baa idin arkaya, Cabdalla Abakor baa idin arkaya, Cabdiraxmaan Sacad baa lay Sahre Halgan baa shalay naxday oo tiri, waryaa tolkayow, ninkan ha laga hadho. Hadda gar iyo waxba looguma lahayn in la yidhaahdo. Weli may dhicin Somaliland in la yidhaahdo noo soo fadhiiso. Nin waliba lacagta adduunka intuu lunsado halkaa ka baxa. Muuse Bixi lacagtuu lunsaday maxaa noo soo fadhiiso loo odhan waaye? Soolteege maxaa loo odhan waaye? Alla inanku daacadsanaa waa miskiin. Wallaahi inaan anigu aanan soo hor fadhiisteen ama buur fuula ama futada aabihii fuula baan ku odhan lahaa. Gob riyana waxaan kaga gudbaa gobay liico hajab. Annagaa dhiigga u shubayna Garxajis. Garxajisow, laakiin gun baa tihiin. 10 jeer baan ku soo celiyey inaad gun waxaad ku tihiin. Inaa horta mid waa mar waa iga farxiseen, marna inaadeer ii duuba intaa inaadeer, marna inaadeer waan idin karaahiyeystay. Mar waad iga farxiseenoo kii Garxajis ugu afka qarmuunaa ee weliba Subeera bolka dhiigga ku kiciyey ee waxaan ku yidhi Sacad Muusaan Garxajisow idinka xoreeyey. Way afka qarmuunaa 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 Liibana Cadaalen la dhan wada deganayn ee saaxiibkay ahaa, horta waad aamusiiseen. Gobonimo, gobonimo ma hadlo horta nijaaskaasi. Laakiin inaadeer nijaaskan baabulaa ee sakhraanka ah ee waalan ee gebigiisuba waalan inaad ummadda ka qabta. Dee inaadeerka ummadda idinku diraya Garxajisow dad gobaatiine waa baabulaaye, ilaa waa nin waalane. Waa idinkaa intaasoo tujaariya, intaasoo maalqabeen baad leedihiin. Adduunna ma hayo. Anaa anuu casumuuri u sare igu kaalay. Wallaahi qolkuu ku jiro waa qolka ayda. Qol yaroo inta leeg buu ku jiraa oo suuliguna ku dhex yaallo, madbakh yarna ku dhex yaallo. Waa kamaradu ii fura. Nolol kuma noolo, nolol xayaatal kalbi buu ku noolyahay. Warniyo kaxeeyo, xaas male oo caruur male, waxba ma haysto. Kaxeeyo, ilan qoomiyad baa tiine. Kaxeeyo oo intaad dejisaan Hargeysa gurina u dhisa. Waad awoodaane guriga gebigiisa dee $18,000 baa lagu dhisa, $20,000. Jagana siiya, gurina u dhisa, naagna ku fadhiisiya, biil yarna u qora, afkana qabta. Ayga aygu dhalay waa ay nijaasa weeyaan. Xalaya u dambeeyey baan maqlay, xalaya u dambeeyey siduu caayay Habarowle waan maqlay. Dee marka waxaasoo kale aanu maqallo wuxuu sii kicinayaa. Eeg ninkan, anigu waxbaan ogaadayba inuu Nuux Ismaaciil la shaqeeyo oo ay lacag siiyaan. Waayo dee inaad dagaalkii uu dhammaaday. Xataa hadduu leeyahay anigu G36 baan caynkanoo Garxajis baan waxu doonayo addoonkuwaanu wada loololnaa madow cisayn mayno buq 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 hadduu leeyahay. Sugarcanaan tuuray halkan wax soo qorqoraya. Maxaa ugu qoran? Indhadeeq waa islaam weeyaan. Indhadeeqayaad halkaa iga dhegeyso. Muud yargal, muud muud.
Muuduun gal adugu ciidagala inaad taan umalinaya carruurteeda abtigooda waan kaa naxaya. Waryaa, nijaaskan baabulaa iminka inta codkayga duubaan bay sawirkiisii duldhigi doonaan. Anaa ogba niyo miidiyahan lagama hadli karo niyo. Nijaaskan baabulaa Garxajisow, haddaad dad damiirla leedihiin, walaalayaal, isaga ayaa idinku diraya oo geemka Nuux Ismaaciil ay ciyaarayaan ee Subeer Awal nacaybka ah ay leeyihiin baleego sida laynoo caayayo, isaga ayaa ka dambeeya nijaaskani. Maanta dowlad baa noqoteen, maanta dalkii baa hogaaminaysaan. Dee looma baahno wax ooya, looma baahno. War Halxalis mid la yidhahdo nijaasa oon baraha bulshada ku arki jiray oo ka ugu afka qarmuuna malaa waa Xirsi Cismaan inuu yaanu malaynaya, waa nijaas. Wuu joojiyey iminka filinkii iyo caydi. Wallaahi dhowr qol baan hoosta galay isagoo hadlaya, wallaahi wuu odayeynayaaba. Waa ninka ugu afka xun la Garxajiska baraha bulshada ku arkay. Mid nacasaa jirahoo Maraykan degan oo dawarsada oo la yidhahdo Kayse Show walba hebel show la yidhaahdo oo doqon oo dhowdhow qaba, kaasoo kale wuu iska caytaba, kaana waa nijaase, kaana runtaa loo sheego. Garxajis waxaan ka dhaadhicin kara lahi, war maanta ma tihidin mucaaradkiiye, muxaafad noqdoo afkiina haystoo dadka ha idinka nabadgalo dadku. Ilaan anagu dhiig baanu inanu Subeer Wal Ilaahay baa naga dhaliye, ma ogolin dee inuu afqashuushle baab oo kale oo nijaasi oo iska maayacniya miyada anagoo yidhaahda aykan balaayaga wax ka sheekay, waa nijaas. Garxajisow, reer miyiyo reer miyigu dhalay waxaa kala garan laadiin dowladnimo iyo mucaarad. War shalay haddaad leediin waxaanu ka xorownay Sacad Muuse, ile qaar badan baa Liibaan Alcadaala iyo Sacad Muuse aan idinka xoreeyey iyo Subeer Awal, ceeb bay ku ahayd Garxajis kelmadaasi. Bal iminka baabulaagaa shalay oo dhan caytamayay ee Subeer Awal caaye ka waran. Hamug hamug hamug, noq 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 noq, ina Mooge maxaa laga doonay? Anu ina Mooge haddaanu doodanin Makaayilaano Sacad Muuse oo Laandheero Subeer Awala, macnaan samaynaya, macno weyn baan samaynaya, waayo anigu Garxajis ma iidee. Sharaf iyo kalaamana waan u soo hoynayaa reerkaygii Subeer Awal. Waxaan tusayaa reerka Subeer Awal inaanay nijaas ahayn, ay leeyihiin dad qalbi fiican oo aan ka xumay noloshayna Mooge inuu madaxweyne noqdona berrinta diyaar u ah. Noloshan Cirana aan ka xumayn, nolosha Garxajisna aan ka xumayn. Mahad Caaqilkaa laftiisu wuu dhiiqaystaa, Mahad Caaqilkaa wuu dhiiqaystaa oo maaha noloshu isqajiiri maahee xishooda Garxajisow. Muxuu yidhi ninkaasi Master Man Maasim? Haddaanu muxaafidnimada soo fahmaynaa nagu qaata walaalayaal. Fariid fariid dalay weyaan. Wallaahi waa laandheere ninkaas, wallaahi bilaahi waa laandheere. Nagu qaata yidhi, nagu qaata, waa runtii. Garxajisow, war baabulaha qabta, Ilaah baan idinku dhaariya, codkaygaa duuboo saara, magaciisa saara, nijaas weeye. War waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka Garxajis, war waxaan ka codsanayaa salaadiinta Garxajis, war waxaan ka codsanayaa aqoon-yahanka Garxajis, war waxaan ka codsanayaa tujaarta Garxajis. Ilmaadeerayaalow, ninkaasi nolol xayaatal kalbi buu ku nool yahay, ka kaxeeya waddanka. Waad awoodaan. War ma Garxajis baa dhisi kari waaye guri $40,000 ama $30,000 baabulaa u dhisi kari waaye? Waa goblan, macnii caruuri halkan lama joogto, ustari buu ku noolyahay. Xataa Yurubta uu deganya, Yurubta irsaaqadaleba maaha, waa ustariyo kastari, waa meelaha habaaruhu ka dhaceen ee lagu baktiyo. Eg madbakh nolosha. Waxaan kuuri waan ku imanaya, baan kuuri inaan kula qaylaan doonaya, dee aad buu ii jecel yahay. Markaasaan kuuri kamarada ii furo, ii furay. Waa qol yar Oo walaalo, waxaan ku yidhi, oo khasaaladan dharka lagu maydho miyaad lahayn? Maye, waan daadegaa buu yidhi. Intuu daaqada ii furay buu yidhi, halkaas guryaha hoosta hoosey ku taalla, halkaasaan kusoo maydhaa. Ninka da'daas ee aan uunsi agtiisa ka baxayn oo kolba gabadhay intay dharka iska bedesho aanay salacaleede ilan haddii ilan gogoshu muxuu yidhi, haddaan guud haldhaalay kolba gacan la saarayn, ilan gogoshu wehel male. Waa maxay waxani? Ninkan yaa maxkamadan ku xukumay? Hadduu Garxajisow intaasoo sano qayliyayay, ayoy, cadaankaanu wada loolanaa, madow cishayn mayno, ka kacaay, habarawalka xoroobaay, miyuu wadayaa un? War ninkan ka kaxeeya ustariniyow, wallaahi waan idiin naxayaa oo bilaahi Garxajisow waxaan ka baqaa markuu xataa hadlayo qoololada bacbacbacbac. Waxaan saatolowniyo mar miyuu qarxi doonaa gebigiisuba oo uu isku dhufan doonaa? Xalay wuxuu samaynayay madaxaa ku kacay. Wallaahi inaan 600 oo nin oo reer Gobdoona iyo 600 oo nin oo Bahadha mala iyo intaan isu keeno oon halkaas guliya Caynaasho ka soo raro oon halkaas Ismaaciil ka raro, yaad u hanjabaysaa dee, yaad u soo wadaa? Ilan waanu damqanaynaa Sibeera wal odayadoodii baano dee Makaayil baane sinjiga aabbaha oo sinaag iyo naagu dhalay naguma agacaayi kartaa annaga tolkaya dee. Soo nagaa tolkiin miyaanan anigu ahay ninkii Garxajis u doodayay? Adigu baabulaayo qolkaaga markaan soo fulay 2023-kii, ma xasuusataa? 2 sano ka hor eed igu lahayd nin makaahilaa dee runta noo kala sheeg, markay xiniyaha Muuse Biixi idinka saarayay oo islaan Abakor Muusii dhashay, eyga eygu dhalee nijaaska een abtinimada garanayn, ninkii lahaa miyaanan ahayn Muuse waa ehlunaar, Garxajis nimaan ahayna waddankan qaban maayo, xisbiga Wadaniya ayaa guulaysanayaan anigu ka tirsanay, ninkii lahaa miyaanan ahayn Garxajis wuu goblamaya, Sheekh Isxaaq wuu goblamaya haddaanu Garxajis dhalin? War anigoo Sibeera walo Habara wala baa usoo halgamay baan kuri inay Garxajis wax noqdo oo xisbiga Wadani wax noqdo. Adigoo nin ciidagalaana nijaas yahow, ilaa haddaad Habar Awal caaysa, hanugu agcayn dee reerkayga. Anagu reerkiinni baanu wanaagiinni ka shaqaynay oo ilmaadeeradayo Nuux Ismaaciilaan nagu nacay. Maxaad maayir moogo u doorateed solteega dhulka uga taagtay? Waxay nagu naceen maxaad Cirro ku wadataa ee Muuse Biixiyaad dhulka uga taagaysaa oo Xuseen Abakaro adeerbaad noo too Makaahiil baa tahay ayay godob noogu qaada aanu u gallay. Ilmaadeerayaalow, ninkaa qabta, Baabulaa ha la qabto, inuu weliba maalin dhow waalibuu u dhowyahay inuu dhaqaaqo. Baabulaa waad awoodaan, hal nin oo taajira ayaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi bixin kara biilkiisa iyo gurigiisa, gabadhna u dhisa. Ninkani yoomalqiyaabaa buu jooga isagoo daadaasa, ninkaan gabadh ka soo agtoosin, kana soo agtoosin, kana soo agtoosayn. Frustration sexual baaba ku dhacay gebigiisaba, wuu waalayay, ma miir qabo dee Baabullah. Hor waxaa naga aamusiya sukan xune. Sacad Muuse waa horumar soo qoray, aan tuuray hore anaga o anaga tolkii caayi kara, laakiin caraaran kara eyo aygu dhalay. Waryaa, adigu naguma aga caayi kartid sinjiga hooyada. Waan tuuray gebigiisaba. Anigu dulmigaan ku haystaa Sacad Muuse. Sacad Muuse ma haystay Xuseen Abakor. Habarawal waa gob baan ka dhashay anigu. Inaadan xigmaawi bay isku mid yihiin, ay naga daa dad waalan haynugu soo dhisine. Xigmaawi, xigmaawi niyow laftiisu dee waa reerkaa Sacad Muuse ka waalan yahay, laakiin Xigmaawi waan tolay. Ogaada, Xigmaawi ninka tolay waa aniga. Wallaahi o bilaahi oo tullaahi inaana been idiin sheegin. Xigmaawiyo sidaa Muuse Biixi u cabsan oo Muuse xilkii laga qaaday xataa Ciro caayaya oo gigigigigtahaya ayaan qolkiisa u galay. Waxaan u galay telefoonka, waxaan xigmaawiyow, marka lagu xidho waxba ha iga siin, yaad u dhimanaysaa baan ku yidhi, yaad u dhimanaysaa? Iminkaan fashilayaa, yaad u dhimanaysaa? Muuse miyaanu ehlunaarkii ahay ninkii Sacad Muuse sharaftiisa iyo Subeer walba baabiyey ee waddanka baabiyey miyaanu hayn? Wax ma kuu sheegaa baan ku yidhi, istaad raace, dowladda ha ka hadhin. Haddii kale wallaahi dadka koowaad ee la qabanaya la xidhaya ayaa tahay. Kuwiinay calankayga aniga ma caayi kartid, calanka ummadda Soomaaliyeed. Muudgal, muud, muudgal. Anigu anoo laandheeraa baan ka sheekeynayaa ehelkaya galmud.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waligaa magaca Ilaahay kugu dhaartee, Xigmaawi inuu Garxajis ammaano anaa ka dambeeyey. Weliba nimankii Nuux Ismaaciil lacag bay ku bixin jireen Xigmaawi iyo Libaaxiyo si uu mar walba Garxajiska u caayo, laakiin ninka ka soo gooyey waa aniga. Maxamed Guuleed baa kana ugu qoran. Calankan bay ku wada mashquuleen. Calankan Soomaali baa iska leh. Dugaag iyo dugaagu dhalay. Sug aan kana muu saare, muudii gal walaal, idaawo, idaawo, miskiin, halkaa iga daawo. Mar alla markuu casharkaygii qaatayna way la colloobeen. Yaa iminka is haystaan? Sacad Muuse kale isma haystaan, Ciise Muuse isma haystaan, waa Xuseena Bakurun baa iminka eryanaya, Nuux Ismaaciilki iyo Siciid Ismaaciilkii baa eryanaya. Hayaay, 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 qabtaa iyo ka dhacaysa. Ha iyagu nimanka Nuux Ismaaciil haddaad u nacamlayso way ku soo dhaweynayaan, haddii kale ood u nacamlayn weydo ma jirto. Waa kaa lacag yar baa la siin jiray waqtigii dowladdii Muuse Biixi. Lacag yar buu qaadan jiray, aan badnayn, lacag yar buu qaadan jiray, laakiin dee iminka lacagtii wuu waayay. Anigu anoo Xamar jooga oo calankaa buluugaa sita oo Soomaali weyn taabacsan baan haddana waxaan ku dagaalamayaa reerka aan ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq, inaan ceebaha ka ilaaliyo. Garxajis maalin dhaweyd bay igu kaceen. Garxajis haddaad u dagaalanto, anugu ragga Garxajis usoo dagaalamay baan ee xisbigaa soo dhisay ee maanta ka soo shaqeeya, inamoogaha soo dhisay, waxaasoo dhan. Maalin dhaweyd baan idhi, waa roy Ceeri Gaabo waa la wada leeyahay, waar si gobonimo la u gala Garxajisow, waa roy annagaala iyo guryaha la boobaya iyo waxaasi xaq maaha. Hayaa dhulbahantuu wataa, way igu kaceen. Bal hadda u fiirsada ninkaygaasi meel fog inaan ka hadlayo. Waa kuwan odayadii ii kaadaan idin tuse. Waa kan hadday leeyihiin Samafalow waad saxsanayd Garxajiskii. Weligay anigu haddaanan ka fiirsan iskama galo waxyaalaha qaarkood. Lama rooro weligaa adigoon wax riixayn, riddana waranka lama daro haddaan gacantu raacayn. Bal u fiirsada, waa kuwane wixii aan sheegayey waxaa dhacday. Kuwa Muuse Ismaaciila laygu soo diray, kuwa kaloo haye waaryaay anigaa doojeeda, anigaa Ceerigaabale. War adeer baa garoonka Ceerigaabo waan hayaaye, waa la wada leeyahay. Waar gobonimada garta ohoy Garxajisow, nimankaa walaalaad haydeen, waar walaalaad haydeen, waar nimankaasi weliba idinka berigii way idiin hiiliyeen. Waar nimankaa haddaa kala tegaysaan iyo haddaa isku biiraysaanba sharaf ku wada noolaada, ogolaadana inay rag dad xora yihiin oo Daarood aanay Isaaq ahayn. Hadduu kale ninkani qarankaagaba ma doonayo, de anigu daanteedaan calanka iyaga taaganaya, ha ku qabsanin. Kelmadii bay igula coloobeen. Samafale waa nin xun, waa nin xun. Waa bal dhegeysta, imika waxbaan idin tusayahay. Bal waa kana idinku iyaga Garxajiskii, odayaashii Garxajis iyo odayadii Isaaq oo go'aan soo gaadhay ayaan idin dhegeysiinaya oo leh waa la wada leeyahay Ceeri Gaabo. Qac ka weyni miyay jirtaa? Markaasay iminka ila soo hadleen, Samafalo waxaad sheegaysa waa run, niyow ninkaagani meel fog baad wax ka eegtaa. Khalad, khalad. Daarood baa cadowgeena, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo qarmuunkii Esren bay naga dhaadhiciyey. Marna maaha Daarood cadowgeena maaha. Garxajisna waan jeclahay. Waa inaad arrinkan ka howl gashaan. Qofka ma qasbi kartid, waa xor. Hadduu kuraa Daarood baan anigu Isaaqo waxba isku darsan mayno, maxabad xabadii shalay maxaad ku faa'iiday? Ceerigaabo waxaa khalad ah inuu maanta Isaaq haysto oo dadkii kale ee kula lahaa aanay joogin. Waa ceeb. Anigu eeg runta kama gabado. Anigu runta sidaan Nuux Ismaaciil runta ugu sheegayo iyo Siciid Ismaaciil ayaan anigu cid walba runta ugu sheega. Waxaan doonayaa peace. Anigu Sweden baan kusoo bartay waxan, sida dadka loo walaaleeyo, sida dadka loo heshiisiiyo, gaal iyo islaamba sida loo heshiiyo waan soo baranay, caddaankaana soo baray. Waa kaa neefkii soo qoraya Muuse Ismaaciil baale. Waayahay dee lahaw yaa kugu haysta. Waa kana dhegeyso, iminkaan kuu saaraya. Waa kan Muuse Ismaaciil hadduu leeyahay dhegeyso, odayadaadi waa kuwane, odayadii Garxajis waa kuwane. Dhegeyso walaalayar, dhegeyso, dhegeyso aan kuu shide.
Sug, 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 sug. Waxaan shidani muxuu ahaa?